Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax uusan filaynin ayuu kala kulmay ciidankii Dhulbahante ee Somaliland ka xaaqay deegaanada maamulka SSC horey loo oran jiray, laakiin hadda loo yaqaano Waqooyi Bari Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo la socdayba waxaa ka dhacday kabtay maaragta. Waxa ay ka soo carareen furimaha hore ee dagaalka oo ay ugu khudbeynayeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwo kale oo Waqooyi Bari Soomaaliya ay leedahay. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa, isaga oo leh ha la duqeeyo Somaliland, ha la soo qabto Cabdiraxmaan Ciro ayaa hal mar lagu bilaabay. Ila daawo muuqaalkan. Waa Fiqi oo u khudbeynaya ciidamada, si cadna u dhahaya Somaliland dhulka ha lala simo, maadaama ay Israa'iil ama Yahuud ay raadsadeen, sidoo kalena cilaaqaad ay la samaysteen, aqoonsina ay ka heleen. Ila eg muuqaalkiisa.
Mashruuca gooni goosadkuna ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagabooba. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira.
Waa markii uu fiyoobaa oo uu hortaagnaa ciidamada, laakiin kadib maxaa dhacay markii uu khudbadda dhameeyey? Muuqaalo ayaan ku hayaa, ha cararin, joog, barnaamijkan dhammayso, caddeemo ayaan ku hayaa. Barnaamijkan ayaana kaga bogan doontaa Fiqi iyo wasiiradii la socday iyo taliyaashii ciidanba waxa ku qabsaday jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale Soomaaliya iyadoo xaaladeeda ay xun tahay, dalkeedii faragelin lagu hayo, ayay ka warramaysaa umuuraha waddan kale. Micnuhu waxa ay shir guddoomisay Soomaaliya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo looga hadlayay xaaladda waddanka Iiraan. Waxaan soo qaadanaynaa Abuukar Baalle oo halkaasi ka shir guddoominaya shirkan, isla markaasina bishan oo dhanba Soomaaliya ayaa iska leh oo iyada ayaa looga dambeynayaa shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haddaba waan ku hayaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhanka kale la sheegayaa in uu tegey Laascaanood, ama waan soo qaadan doonaa xogta safarkiisa halkaasi sida loogu soo dhoweeyey. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu u tegey ciidamo isugu jira kuwa qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan jiidaha hore ama bannaanka kore ee Laascaanood. Halkaas ayay ka waardiyenayaan oo ay ka sugayaan amniga, maadaama uu ku wajahan yahay Laascaano madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, halkaasina uu gaarayo muddo 40 sano ka badan. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed dhulkaasi uu tago tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya. Laascaanona waxay ahayd halkii lagu qaarijiyey madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Weliba 1969-ka ayaa la dilay ninka kan, weliba 15-kii Oktoobar meelahaas inay ku aadan tahay ayaa la sheegaa. Cabdirashiid isaga oo keliya xukunka jooga muddo 2 sano ah, 1967-dii ayaa la doortay, 69-kiina halkaas ayaa lagu dilay. Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ka soo badbaadi doonaa safarkan halkaasi uu ku gaarayo, maadaama magaaladan ayba mar walba xudun u tahay in lagu bartilmaameedsado ama in lagu dhibaateeyo madaxda qaranka? Yaan war badan kugu daalinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan halkaasi gaarin, hadda waaba laga sii nadiifinayaa wax walba oo dhibaato keeni karana waa laga sii hortegayaa. Wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxaa loo kaxeeyey bannaanka kore ee Laascaano. Halkaasi ayuu tegey, weliba waxa uu ugu khudbeeyey ciidamo heegan ugu jira sidii ammaanka ay u sugi lahaayeen. Ciidankaasina waa noocyo kala duwan, waxay isugu jiraan kuwa qaranka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, tiradoodana xad ma lah. Weliba gaadiidka gaashaaman oo ay wataan oo loogu talagalay ciidamada aad ayuu u badan yahay. Meel kasta oo halkaasi ka mid a ayay dhufaysi ka samaysteen, weliba ay ka qoteen, weliba waxa ay ugu jiraan feejignaan dheeri ah sidii madaxweynaha isaga oo bad qaba uu dib ugu laaban lahaa magaalada Muqdisho oo ah halkii ama hoygii uu ku shaqaynayay. Ciidankan Waxaa naloo xaqiijiyey in 10,000 xitaa tiradooda ay gaarayso ama ay ku dhowaanayso. Waxay isugu jiraan ciidamo hore halkaasi u joogay iyo kuwo kale oo laga daabulay Muqdisho oo diyaarado lagu qaaday, oo Danab leh, oo Gorgor leh, oo Haram Cad leh, oo noocyo kala duwan oo ciidana leh, oo xitaa koofiye castii ay ku jirto madaxtooyada qaranka ilaalinaysay amniga madaxweynahana mas-uuliyad gaara uu ka saarnaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga codkiisa waan kuu fasixi doonaa, qayb ka midana waa soo daawatay. Waxa uu yidhi waa in laga hortagaa wax walba oo amniga lid ku ah. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaa la qarameynayaa oo dowladdu hadda gacanta ku haysaa sidii ciidamada dowladda loogu soo biirin lahaa kuwa Dhulbahante ee deegaanadaasi jooga ee ka xoreeyay ciidankii Somaliland, dagaalka adagna halkaasi kula galay. Weli waa la socotaan Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala wixii markaasi ka dhacay 2023 iyo 22-kii. Wasiirkan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku jira waa nin daacad u ah madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waa nin mar walba gantaalo markaasi ku rida siyaasiyiinta mucaaradka ah. Weliba aad ayuu markaasi u aflagaadeeyaa madaxdii hore ee qaranka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fiqi waa nin aan xishoon, sidoo kale waa nin ceebihiisa iyo fadeexadihiisaba bannaanka ay yaalaan. Waa nin mararka qaar aad is leedahay haddii xilka laga qaado sidee ayuu noqon doonaa? Ma Hotelka Jaziira iyo Muqdisho ayuu iska soo xaadirin doonaa oo siyaasadda madaxweynaha laga dhaliilo, mise qurbaha ayuu iska aadi doonaa oo siyaasadda waa uu ka fadhiisan doonaa? Waa la kala garan la'ya, sababtoo ah sumcaddiisii oo dhammayd ayuu dilay oo uu dhulka geliyey, wax u haray ma lah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu hadda aflagaadeynayo berita kalama soo muuqan karo shirarka mucaaradka ay yeelanayaan, sababtoo ah waa nin mar horeba dhex dabaashay fadeexado waaweyn. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh dartii ayuuna wax walba markaasi u sameeyey. Hadda marka waxa uu leeyahay ciidamada Dhulbahante waa la qarameynaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay waa in lasoo qabtaa Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha fashilmay ee Somaliland layliya ee haddana Yahuud la saxiixday arrimo badan oo halis ku ah qarannimada Soomaaliya iyo midnimada dalka. Ciro waa la socotaan oo 26-kii December sanadkii hore, weliba bishii dhammaatay weeyaan, ma foga, maalmo qura ayaa laga joogaa, ayuu khadka telefoonka weliba si video call ah waxa uu ula hadlay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Video call ayaa waxaa lagu siiyey ictiraaf ama aqoonsi isku sheeg aan la garanaynin halka uu ku dambeyn doono, sababtoo ah cago badan kuma taagna. Dowladihii waaweynaa ee adduunka oo dhan ayaa cambaareeyay oo kasoo horjeestay. Weliba waxay yidhaahdeen wax suurtagala mah. Waxa ay si midaysan u taageereen midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna qeexeen in lama taabtaan ay tahay ama qadcas ay tahay in lagu xadgudbo. Keliya isu tagga Imaaraadka Carabta oo laga shakisanaa ayay dowladda xiriirka u jartay, tallaabo ayayna ka qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi codkiisa ayaan kuu dayn doonaa, laakiin maxaa ka jira inuu yidhi ha la duqeeyo Somaliland? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta kula hadlay Laascaanood, ayaa waxa uu fasiraad ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray oo ka dhan ahaa madaxweynaha Somaliland kadib markii uu ku baaqay in tallaabo laga qaado. Fiqi ayaa sheegay in hadalkiisa loo dhigay si qaldan, wuxuuna tilmaamay in marnaba uusan ku baaqaynin in la duqeeyo Ciro iyo dadka reer Somaliland oo haddaba tabasho xoogan ka qaba dowladda federaalka Soomaaliya. Ciro ha la duqeeyo ma dhihin, waxaan idhi ha la marsiiyo dariiqii la marsiiye Al-Zubaydi oo kale. Marka anigu ma dhihin ha la qabto iyo ha la dilo midna. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda Laascaanood, isagoo uu ku tilmaamay inay noqotay qabrigii gooni ugoosadka, waxaana uu tilmaamay in uu ka markaasi babanayo maanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayna soo dhoweyneyso madaxweynaha qaranka 40 sano kadib. Laascaanood waa qabrigii gooni ugoosadka, maanta calankii buluugga ahaa ayaa buuraha dhaadheer iyo guri kastaba ka babanay, magaca Soomaalinimada kor ayaa laga dhigay, ayuu yidhi Fiqi. Waxaa kale oo uu ka hadlay amniga guud ee Laascaanood, isaga oo fariin u diray shacabka bulshada Waqooyi Bari: amniga ha la ilaaliyo, indhihii Soomaaliya oo dhan iyo indhihii caalamka ayaa soo eegaya Laascaanood, ayuu yidhi. Axmed Macalin Fiqi oo marar badan ka hadlay arrinta Somaliland ayaa horey u sheegay in uusan socon doonin aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil Somaliland, isaga oo ku dooday in kalabar dadka waqooyiga ay leeyihiin maamulo hoostaga Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna ka soo horjeedaan in la kala gooyo dalka. Somaliland kala bar waxa ay ku biirtay dowladda federaalka, keliya Waqooyi Galbeed ayay siyaasiyiintooda wadaan ololaha gooni goosadka ah, iyana shacabkeeda xurnimada markaasi u soo halgamay ma rabaan in dalka la kala gooyo, ayuu yidhi Fiqi. Dowladda federaalka ayaa haatan waxay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo waaweyn, iyada oo shirar caalami ah horgeysay xadgudubka Israa'iil ee madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa, daawadee? Nala wadaag aragtidaada, ha degdegin. Markan waxaan kuu wadaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Khamiis ah waxay yeesheen kulan deg deg ah oo diiradda lagu saarayay xaaladda dalka Iiraan, sida ay shaacisay afhayeen u hadashay ergada joogtada ah ee Soomaaliya u fadhida Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa waxa ay 1da bishan Janawari ee sanadkan cusub 2026 si rasmi ah ula wareegtay xilka shir guddoonka wareega ee Golaha Ammaanka. Waa shir la wareejiyo wey oo bil walbaba dal ayaa la siiyaa. Afhayeenka ergada Soomaaliyeed Khadiijo Axmed ayaa sheegtay in guddoomiyaha Golaha Ammaanka uu qorsheeyey in Khamiista tan la qabto kulan warbixin ah oo ku saabsan xaaladda Iiraan, kaasi oo Maraykanku codsaday, ayay tiri. Shirka ka hor, dalka Iiraan waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo waaweyn, iyadoo ay barbar socoto xaalad dhaqaale oo sii liidatay iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid qiimaha lacagta riyaalka ee laga isticmaalo Iiraan. Wararka ku saabsan khasaaraha dhimashada ayaa si weyn u kala duwan. Ilo qaar ayaa sheegaya in ay dhinteen ku dhowaad 48 ka mid a ciidamada ammaanka iyo 483 dibadbaxyaal ah, halka ilo kalena ay ku warramayaan in tirada dhimashada ay ka badan karto 2000 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay hoggaanka Iiraan in haddii si xooggan loo caburiyo dibadbaxayaasha, Maraykanku uu qaadi doono tallaabooyin uu ku taageerayo, islamarkaasina uu saari doono cunaqabateyno adadag. Trump ayaa mar dambe sheegay in warar uu helay ay muujinayaan in dilalku istaageen, islamarkaana la joojiyey fulinta xukunno dil ah. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in haddii dilal ama xukunno dil ah dib loo bilaabo, ay taasi keeni doonto jawaab ka timaada Maraykanka. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Zayid Cabaas Araji oo la hadlay warbaahinta Fox News ayaa khasaaraha badan ku eedeeyey falal ay geysteen kooxo uu ku tilmaamay argagixiso ay hub siisay Israa'iil. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daaw Wasiir Fiqi.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gebagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen, midnimadii Soomaaliya rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed weeye, ciidan midnimo weeye, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada.
Taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagabooba dadka afduubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa aad iyo aad.